Walaalaha muslimiinta ee xanuunka la nool iyo dadweynaha kaleba, sharaf bay tahay inaad kala soo qayb galo programkan ku saabsan maalinta AIDS-ka adduunka. Runtii anugu hay-addan waa ka shaqayn jiray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi baa commissionkii Muxuyidiin iyo Maxamed Jaamac iyo maanta gobolladii ku maqan yihiine ayaan ku jiray oo waa ka shaqayn jiray 2018kii. Farxad bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo anigoo xildhibaana. Waxaan isku arkaa oo aan ahay wakiilka hay-adda HIV AIDS, wakiilada. Walaalayaal, xanuunkani waa xanuun, maad aragtay, xanuunada un la mida. Waa xanuun waxa weeyaan dhexdeenna dadka qabaa dhibaato badan. Marka uu haleelo ee laga helo, markiiba, maad aragtay, waa gurigaa laga eryayaa, waxbarashadaa laga eryayaa, shaqadaa laga eryayaa. Runtii dhacdooyin badan oo caynkaa ku saabsan oo waa dul taagnaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida gabadh foola oo qoyskoogu hareerahayeen oo wheelchair lagu riixayey. Aan maadaama qaybta care and supportka aan joogay ayaan kula kulmay. Markii dhakhtarku uu sheegay, uu yidhi gabadhaa waa positive, qof riixaa la waayey. Ma mudna xanuunkaasi. Waxa badan kumanaan xanuun oo ka cimri deg deg badan sida loo dhinto. Waxa badan kumanaan xanuun oo siday ku fidaan ay ka fududahay sida HIV AIDS-ku uu dee kansarkii iyo kan imika COVID-19ka iyo xanuuno badan baa ka dhibaato badan oo ka cimri deg deg badan, oo maxaa la idhahdaa, uu ka mid yahay jaundice cadkii oo kana dhibaato badan. Actually, xanuunkani marka laga aamuso uu fidaa. Waan ku faraxsanahay in hay-adda HIV AIDS-ku ay kor u soo qaadeen, baad aragtay, mustawihii oo ay xafladda ka muuqato. Annagu berigii waxaana la keenay iyadoo commissionku albaabku xidhan iyo uu seexday. Markii aan nimidnay albaabkii baan furro, dadka xanuunsanaya daaqadeer inta laga eega, maad aragtay, aan laga furi jirin. Maanta waxay ka muuqataa kasoo qaybgalayaasha hay-adaha ka soo qayb galay, waxay ka muuqataa, maad aragtay, golaha wasiirada iyo meeqaamka loo qabtay. Mar dhoweyd saaxiibkay Muxuudiin oo agaasimo waxaygelinta wixii sheegay in madaxweynuhu miisaaniyadda usoo kordhiyey hay-adda. Aad baan ugu faraxsanahay, madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ku noqnoqo oo ku noqnoqo oo ku noqnoqo, because dowladnimadu waxay ilaalisaa dadku inaanay dhimanin. Sababta ciidanka maalin walba miisaaniyaddooda loo kordhinayaa muwaadiniinta ilaalisaa. Haddii dadkii la ilaaliyey ee ciidanku ilaaliyey, xabadda laga ilaaliyey, inay isdilaan dhexdooda la kala ilaaliyey, haddii uu HIV AIDS dilayo, waxba inooma madxinte, waxba inooma madxin. Waxaa dad badan baa inkira. Wasiirka fadiilatu, maad aragtay, wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Albani, waanu sheegay, waxaan ku yidhi xanuunkan iyo, maad aragtay, waxay FGM kala idhahdaan ay wadwadaan inta badan wadaaddo yaryaroo aan, maad aragtay, dhegaystayaal badan lahayn baa inta badan loo isticmaali jiray. Marka waxaan ku yidhi, wasiir, waxaan kaa codsanayaa iminkaan iskara fadhinayo inaad, maad aragtay, aad masaajidada waaweyn dadku ay ka maqlaan wacyigelinta xanuunka HIV AIDS-ka. Wuu aqbalay wasiirku, aad iyo aadna wuu mahadsan yahay. Hay-addana waxaan leeyahay inaad isku xidhaan, maad aragtay, shaqooyinka caynkaas inaad isku xidhaan baan idinku dhiirigelinayaa. Aniguna miisaaniyadda uu madaxweynuhu soo kordhiyey golaha waa ka difaaci doonaa, xildhibaanada waa u sharxi doonaa maalintay miisaaniyaddu timaado. Waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ah way hay-adda berigaan joogna way ka goosteen badankoogu. Fursaddan oo ka faa'iidaysanaya waxaan u soo jeedinayaa, mar haddii warbixintii commissionku ay sheegayso in HIV AIDS-ku uu kor u kacay, walaalayaal, gacan ka siiya, gacan ka siiya. Madaxweynahana waxaan la dardaarmayaa inuu sanadka uu miisaaniyadda usii amba qaado. Sidoo kale hay-addani waxay ugu wanaagsanayd waktigii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, wakti buu siin jiray, bishii maalin bay lahaayeen uu la shiro, uu ka warqaato. Waayo waa sababta commissionka AIDS-ka uu madaxweynuhu guddoomiye uga yahay, waa in kor loo qaado mustawaheega, waa in kor loo qaado miisaaniyadda meeqaamkeeda, in dhegaysigeega kor loo qaado baa madaxweynuhu uga yahay guddoomiye, inuu la shiro, inuu soo celiyo. Waxaana ka codsanayaa inuu warqadu qoro hay-adaha caalamiga ah mar haddii kor u kac uu sameeyo xanuunkaasi oo lala dagaalamo, uu ku dalbanayo in hay-aduhu ay si fiican ula shaqeeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.